Haddii kale waxaa lagu soo qabanaa.
Halkan maxaa ku qoran?
Wareer waa iga.
Waxa okay, waxaa ku qoran apartment. Okay, sliver. Okay, hay.
Halkaana?
Xamud Mahad Ibrahim. Okay.
Maxay yihiin marka? Waa laba magac, soo ma?
Laba magac waa, yes.
Laba magac oo isticmaala.
Laba magac hadduu qofka isticmaalo, haddii qofka inta macnaha oo gobol kale uu tago.
Magacaan inuu South African yahay weeye, magacaan inuu Soomaali yahay.
Yes.
Daahir, laakiin waa keeskiisa waa adigaya markaase bisinke.
Because
Ya.
Fiiri, because fiiri, qofka waxay fiiriyaan hadduu uu laba magac intuu isticmaalo qofka oo magacii hore oo documentiga uu Maraykanka kusoo gala la helo, waa la weydiinaa maxaa kugu qasban lahaa. Waxaa la weydiinaya iyaan documentiga ayaa ku siiyey, documentiga ayaa kuu soo saaray. Waxyaabo badan oo waxaa lagu sameynaa waxa la yidhaahdo macnaha oo securityga waddanka ilaalinaya, ma fahamtay? Deeftana qofka qof meeshuu ka yimid, ma fahamtay? Kadibna waxaa lagu gelinaa loan process waxa la yidhahdo, ma fahamtay? Loan process waa maxay? Loan process lagu gelinaa, loan process markii lagu geliyo, they have to find out.
Isu isu marka Anaa akhbaar idin haye, iska sheekaysa adi wax yar, sheekadaada wado.
Iska marka laba magac camal lagu qabto, waxaa la geliyaa Maraykan waxa la yidhahdo watch list la geliyaa. Watch listiga waa maxay? Watch listiga lagu geliyo taas haddaa u diro, haddana way kugu soo diray too much, ma adaa straight kugu soo diraan ama baalki maxaa la
Ayaa intaas ugu soo haye.
Haye.
Nambarkii waa 565600. Waxaan kaa rabaa.
Ya, ka kugu soo diri jir mano.
Ah, ninka gariiqaan waa la xiray.
Aye, garme.
Confirm waay, laba sharcina waa lagu qabtay, laba dukumenti waa lagu qabtay.
Okay, I think I think Maya, I think wuxuu aadaa u malaynaa, wuxuu aaday immigration ICE-ka waa waxaa xiran, ma fahantay?
Okay, waxaan kaa rabaa inaad ii kala saarto
Ah.
Homeland Security iyo ICE maxay kala yihiin?
Homeland Security iyo ICE waa same department waa, ma fahantay? Homeland Security Homeland Security-ga magaca guud waxa waa
ICE-ku waxay qabtaan deportationka qabtaan, ma garata?
Maya, ICE-ka waxay qabtaan, ICE waxa waaye waa street local force waxa la, ma fahantay?
Haye.
Kuwa macnaha criminalka, dadka macnaha oo maxkamadaha la siiyo marka rejectiga oo la removal waxa la jiro, mogtahay?
Haye.
Homeland Security magaca guudna shaqooyin badan ay qabtaan. They do counter intelligence waxa la ay qabtaan, they do counter terrorism, they do wax la yidhaahdo, waxyaaba badan ay qabtaan, ha.
Xafiiskan aan wacayaa, wuxuu qabta sheekh ya.
Haye.
Okay, xafiiskan aan wacayaa, dhegeystayaa wuxuu qabta sheekh.
You don't need xafiiskana wacda, fiiri website-ka magaalada.
Maya, adi sheeg. Maya, adi sheeg, oy jooji adi.
Hello, you have Minneapolis St. Paul Office of Chief Counsel. If you know your party's extension, you may dial it now. For a dial by name directory, please press 2 followed by the pound sign. To leave a voicemail message for the
Xafiiska sheeg.
Xafiiskaas waxa waaye waa kuwan la yidhahdo waa Homeland Security waa, ma fahamtay?
Haye.
Homeland Security, because they are so, waxay leeyihiin so many division ay kala leeyihiin. Qaybna waxay qaabilsantahay waxa la yidhahdo immigrationka, qayb waxay qaabilsantahay waxa la yidhahdo counterterrorismka, qayb waxay qaabilsantahay waxa la yidhahdo counter intelligencega. Waa so many division waa, ma fahantay? So haddii la qabtana
Nin wax bartay wallahi, nin wax bar si lagu malayn maayo.
So there are so much division ay kala leeyihiin. So division walbaba, qayb walbaba macnaha gooni waa. Laakiin haddii la xiray.
Waxaan ku sheegaya marka ninka yidhaahdo Mahad Xamarow, si official aan u sheegayaa, wuxuu watay laba dukumenti oo Maraykanka ka haystaa oo laba magac ku kala qoran tahay. See ku dhici kartaa, ifahansiin marka?
Okay, waxay ku haddii maalinta migrationka soo galayay oo customka Maraykanka soo galayay, maalinta la qabtay oo waxaa laga qaadaa waxa la yidhaahdo adduunka Maraykanka waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo indhaha lagaa sawiraa, waxaa lagu gelinaa waxa la yidhaahdo databaseka militariga Maraykanka uu leeyahay, Homeland Security kale. Indhahaas whatever adduunka ka joogtid, haddaa adduunka dambi gashay, haddaa hata Soomaaliya dambi ka soo gashay xataa, indhahaaga lahaayo, systemka Maraykanka way helaan, they will find out, okay? Waa global network waxaan, ma fahantay? Waa global network waa indhahaaga. Haddii waxaa kaloo la samayn karaa, haddii qofka kusoo gala magac kale oo magac kale kusoo galay oo documentigaas uu qariyey, magac kalena uu sheegtay, later they find out, waxay siinaya wax la yidhahdo rejectay siinaya. Macnaha waxa waaye immigration statuska been ka sheegtay, ma fahantay? You get the point, right? Kasoo qaabo.
Okay, waxaa la dhahay Minnesota where he was using a different name?
Okay, haddii oo different name oo isticmaal yihiin, still waxay aaminsan yihiin inuu macnaha uu yahay wax la yiraahdo maxaa la dhahaa, wax la yiraahdo lone wolf wax lahaa jira Maraykanka, Homeland Security isticmaal lone wolf waxa lahaa.
Say ku dhici kartaa inuu qofka different name isticmaalo gudaha Maraykanka?
Yes, Maraykanka dhexdiisa.
Ha. Minnesota wuxuu ku isticmaalay laba magac.
Maraykanka dhexdiisa. Okay, Minnesota hadda loo magac kasta waxaa laga yaabaa Minnesota markuu Minnesota intuu dana qofka taga dana Minnesota iska dhiibay, ma fahanti? Bal laakiin whatever, hadduu xitaa konta kasta qofka uu tago magac kale uu sheegto, markuu waddanka soo galayay farihii laga qaaday iyo indhihii sawirka laga qaado waa soo baxaya. It doesn't matter, ma fahanti?
Haye.
Because muhiim waaye qof walba Maraykanka soo galayo sawir indhaha laga qaadaa.
Okay.
Indhaha waxa waaye waxa haduu la yidhaahdo like waxaa loo isticmaalaa. I don't want to talk about it in case
Sug marka, sug hal mar, sug. Meel ka taxafirinaya, sugiyaa. Hal mar sug, waxbaan ku tusinayaa. La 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 Na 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 ne. Ifkan hiilkaa sugayaaye. Tananiyo. Na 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 yaaye. Adduunkiyo ifkan hiilkaa sugayaaye. Ifkan hiilkaa sugayaaye.
Yo, laakiin Laakiin newska waxaa la soo dhigay, mataqaana, meel nin Soomaaliya oo ciidamo dharcada ay qabteen oo silsilad ay ku xirayaan, koofi wata oo dad madow ay soo duubeen baa la soo dhigaya. Marka oo leeyahay waa gariiqaan baa loo malaynaya.
Fiiri, xataa real dadka Soomaalida waxay fahansaneen fiiri
Videoga anaa hadda video kuu soo diraya, fiiri.
Fiiri, dadka Soomaalida waxay fahansaneen dadka xitaa Soomaaliya laga shakiyey markino waxyaabaha qaarkood loogu shakiyey xitaa ama la xiro ama sawiro laga qaado ama indha sawir laga qaado, Maraykanka waa Maraykanka xataa loo soo gudbiyaa. Fiiri, waa security database waa, ma fahamtay? Haddii laakiin qofka inta la xiro ICE laba mid waaye. Maxkamadaha inuu gooyey, fiiri, maxkamadaha inuu gooyey markii wadaqadaha loo soo diraayay. Second, in macnaha reject markii la siiyey oo isla markii la siiyey wax la yidhaahdo maxaa la removal order aa lahaa, waa court order, ma fahamtay? Removal order aa lahaa. Court orderkaas inta la siiyey, waraaqda markii la siiyey, waddanka qofka uu ka bixin. Qofka la siiyey removal, qofka marka la siiyo, xataa gabar Maraykan hadduu guursado qofka, fiiriya sharciga Maraykan iyo sheega, hadduu qof Maraykan hadduu guursado xitaa qasab waaye qofka inuu waddanka ka baxo. Waddankaa ka baxaysaa, waddanka markaa ka baxdo kadib baa macnaha kiiskaaga embassyga, macnaha embassy intuu u yaalla kadib waa furay. Laakiin adoo removal lagu siiyey haddaad tiraa gabar Maraykan aan guursanaa, iyadaa sharciga ku qaadanaa. Marka hore waa inuu macnaha removal orderkaas lagu siiyo waa inuu macnaha oo macnaha kiiskaas in la xiro waaye. In order kiiskaas in la xiro, waddanka inaad ka baxdo waaye.
Niyo Maraykanka waa manici rabnaa. Maraykanka qof jooga ma laan dheerey karaa? Xaa qaldane. Maraykanka waa mixnade. Qof Amerika jooga ama laan dheernimo sheegan karaa? Xaniiga saaran karaa ma dhihi karaa? Waa meel la iska daba imaanayo. Kaabagoday waxaa loo dhaama lawaaniya. Wallaahi billah. FIFA kaabagodayniya.
Sug marka, waxbaan fiirinayaa, sugiyaa. Allahayow nafsaareeya, maxaa qorta ii suray? Allahayow. One minute.
Faadimada waxay kaashi uwadays inay xirtay rabtaa malaya, waa ka shaki.
Astaghfirullah, waa u xiraa miskiinka wiilka walaalkay waaye. Ninaan jeclaa waaye, see loo xiraa? Qof la jecel yahay maa la xiraa?
Waa kala shakin asi kursigiisa isa xirtaa. Aniga
Waa soo maqli lahaa. Aad horta jecel xaasidaa taa u malaynayaa.
Wallaahi bilaa moha sodonka waa kaasa saaxiib, meeshaan laan dheerin ma taalo dhaa.
Iyada.
Wallaahi bilaa Maraykanka waaba mixnada. Qof sawir ma ka qaadi kartid, qof sawirkiisa taleefankaa ma ku jiri karo.
Maya.
Banaanka
Maya, Maraykanka fiiri dadka hadda kasoo qaadbo.
war Tagniyo banaanka ta aadam haysan kartid.
Gelinaa waxay tahay loan process aa lagu gelinaa. Loan process mar walba migrationka wacdo waxaa lagu dhahaa kiiskaaga review ku jira.
Kiiskan review ku jira waa maxay? Hadduu kiiskan 2 sano, 3 sano uu gaaro, aa aragtay laba magac lagu qabtay, you have to know what list inaa ku jirto.
Niyow, niyow Kiis baa jira, nin baan soo qabanayaa ee qof ha ii dego stos. Ninkii nin ugaaryahan la yidhaahdo oo dhibaato weyn loogu geystay Maraykanka, qof nana aakhira ka xira taliya kaa sheegaan xunkaa kurtunkaa baan tuurayaas kurtun xuno wey, Daaroodna maaha, wiyana maaha, meel u degan yahay ma naqaan.
Ninkeyga ha iga tuulin, maxaa anaa kuu degaayo.
Adiga maleeliyana waa rabtaa, kanna waa rabtaa, adiga kaale waxa xun xun oo dhan maxaa kuu keenay?
Ani maleelay goormee waa rabaa ku dhahay? Horta adigu waa idulminaysaa, you know that?
Soo adigii soo dhowsaday Nairobi keensaday maaha.
Ma anaa soo dhoofiyo wala mataqaanaa maskiinka waxaa waa meesha waa la dilaaya, waa ka naxay, walaaltimaa usoo kaxiyey.
Marka maada raxina ninka waa jeclay annagu saas
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adaa kaa soo xiranaa bis waay lifea kaa soo xiranaa. Daahdiiniya way day weysay ma
Waa kana waaryahan, waaryahan ow soo gal. Ma maqlaysaa marka si toos?
Ah, daarta ku maqlay ah.
Dad Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaya 2500 ah.